Ujeedka ayaanu ku dheeraan. Maanta shirkeenu wuxuu daaran yahay arrimaha garabka sportiska, beritolan insha Allah arrimaha dhalinyarada. Guud ahaana waxaynu kasoo saari doonaa itifaaq fiican iyo annagoo wax meel isla meel dhigno. Marka aadaad mahadsantihiin, mar kale waa idin soo dhaweynaa, shirkeenu waa inoo furan yahay.
Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, ayaa si rasmi ah u daafuray shirka u dhexeeya Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. Shirkan muddo 2 maalina ayuu ka socon doonaa halkan oo ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalinta koowaad oo maanta ah waxaa looga hadlayaa arrimaha la xiriira ciyaaraha, maalinta berina waxaa looga hadli doonaa arrimaha la xiriira dhallinyarada. Si rasmi ah maalinta beri ayaa loogu soo gebagabayn doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho shirkan, waxaana qorshuhu yahay in laga soo saaro warmurtiyeed. Waa shirkii ugu horreeyey oo isugu yimaadaan wasiirada dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada halkan jooga waxaa ka mid ah wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug, agaasimaha waaxda ciyaaraha dowlad goboleedka Puntland iyo xubno ka socda maamulka gobolka Banaadir.
Kolley waxa uu maanta ujeedkeena ama shirkeena uu daaran yahay kulankeena caadiga ahaa ee wadatashiga, ee uun ahaa kulankii ugu horeeyey ee aan isugu nimaadno wasiirada dhalinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda, taasoo ay ahayd ujeedadeedu in maadaama aynu hadda bilow howl shaqo aynu wadanahay annaga xaggayga ama dowladda federaalku, laga yaabo qaarkoodna waa asxaabtuna ay nala yihiin dad aan annagu saa nooga sii fogeen, intooda kalena ay yihiin dad hore howsha usii waday, inaan maadaama aan hal page aan rabno inaan ku wada shaqeyno, inaan pageka aan ku wada shaqeyn lahayn wada shaqeynta inaan waxun isla dhahno. Hadduu ilaa yiraahdo, shirkeena wuxuu noqon doonaa shir 2 cisho ah. Dowladdan waxaan ku saari doonaa ama doorka ugu muhiimsan waxaan ku saari doonaa howlaheena ee shaqooyin ayna hor yaala heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida aynu u wada shaqeyn lahayn. Hadduu ilaa yiraahdo, maanta kulley diiraddeena iyo shirkeena waxa uu muhiimiyadda aan saari doonaa, maadaama wasaaradaha aan ka tirsannahay ama aan ka shaqeynayno aynu ka kooban tahay laba garab oo waaweyn, dhalinyarada iyo arrimaha sportska ama howlaha ciyaaraha. Labadaasi garab ama guud ahaan markii laisku soo darana ay wada galayaan sector arrimo bulsho. Haddii aynu mataqaanaa isfahan fiican aynu u wada sameyno iyo hal ujeedo qeexan heer federaal iyo heer dowlad goboleed aan sameysanana, waxaan aaminsanaha biidni illah insha Allah inaynu ka miri dhalin doono.
Uga casuumay walaalkeen wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo run ahaantii goojoog ay ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada wasiirada dhalinyarada ciyaaraha, ayadoo laga arriminayo arrinta dhalinyarada guud ahaan ee dalka. Run ahaantii waa mahadsan yahay wasiirkii dhammaantiin kasoo qaybqaabiyey shirkan. Waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno. Wixii kale oo gaarkaana waxaa uga hadli doonaa dowdaheena gaarka ah.
Wasiir, waa mahadsantahay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka intaba iyo dhammaan waxaa la yidhaha casuumadii naloo fidiyey. Annagana waxaan jecelnahay, maadaama aan nahay Hirshabeelle, dowlad ahaan ama state ahaan, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waan kuna qanacsanahay inaan wasaaradda si toos oola shaqayn doono. La shaqayn bas ma ahane, waxaan rabaa inaan kafta reer geliye. Markii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Hirshabelle aan qaadanayay, iskama qaadan oo options wasaaradaha aan haystay, laakiin waxaan dhahay waa saaxiibkii Maxamed Barre soo wacay oo markaas xoogaa hawsha ay u dhadhaweyd: "War wasiir, halkee u socotaa?" Marka wuxuu dhahay, "Meeshaasaa la sheegaaye, meeshaasaan wadaadayna," aan ku dhahay. Marka waxaa waaye waa taas waxay tusaysaa in insha Allahu tacaala inaan bal wada shaqaynteena ay ka bilaabatay, maxaa la yidhahdaa, intaanan la magacaabinba. Aadaan insha Allahu tacaala usoo dhaweynayna inaan si wanaagsan, hufan oo ku dhisan horumarinta dhalinyarada ee ciyaaraha, maxaa la yidhahdaa, dadkeena inaan insha Allahu tacaala kala shaqayn doono.
Anaguna maanta waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan hoos tagayno Wasaaradda Isboortiga ee Dhallinyarada Federaalka. Waan ugu ballan hortiinaan ka ballan qaadaynaa si hagar la'aana, si taabagala, si xushmad leh, si wanaagsan inaan ula shaqayno wasaaradda, sababtoo ah wasaaraddu waa naga keensatay, waa naga mutaysatay howshooda bilowga ah. Wasiirka oon ka garanay kalgaceyl badan iyo jaceyl badan oo u qabo isboortiga, Wasiir ku-xigeenada sidoo kale, Deeq oo aan aada iyo aada maanta hortiinooga ammaanahayo, oo xiriiro gaar ah oo toosa uusan naga seexan habeen iyo maalin uuna xiriiri jira annagoo gobolladayna iyo degmooyinkeena jooga. Wasiir Deeq hortaadan ka ammaanaynaa, wasiir ku-xigeen Deeq baa ammaanaynaa sida sharafta leh oo muddadii yareed ee aan kala maqnayn ama wasaaraddii federaalka lagu magacaabay Deeq xilka uu sii saaray. Guddoomiye, wasiir, maanta hortaadan ka ammaanaynaa. Inteena kale waxaan ku dhamaysan doonaa shirkeena gaarka ah.
Runtii waxaa farxad noo ah inaan shirkan kasoo qayb galno oo ahaa shir muhiim ah, waqtiga la joogo loo baahnaa. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo ah nin dhallinyaro ah, juhdiga iyo dadaalka uu geliyana insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay hala garab galo, annaguna garabkiisaan taagannahay insha Allahu tacaala. Bacdama isboortiga dhallinyarada maanta la rabo in laga hadlo horumarintoodii, annaga ka Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaan dowladda federaalka iyo wasaaradda shaqada dhallinyarada iyo ciyaaraha kala shaqeyno arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala wasiirkana waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba hambaliyo.
Si guud wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha heer federaal waan u mahad celinaynaa kulanka wacan ay soo aasintay, waana wax loo baahnaa in wada xiriir la sameeyo, haddii heer state ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd federal governmentiga. Annagii kan wasaarad ahaan Jubbaland, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xagga sportiska waxoogaa dee maadaama aan hooyada sportska ahayn, wax badan aan noogu bilaaban xagga kubadda cagta. Marka waa naftarkeeda waa ku faanaa, inkastoo waayada masaagada imaade. Waxaan rabaa laba kelimadood uu Ambassador Qorsheel, aan dhaho Saciid Jaamac Qorsheel, xildhibaan hore, uu ka sheekeeyey inaan wax yar taataabto. Xildhibaanku wuxuu sheegay in sports uu yahay isdhexgal, laakiin waqtiyadaa kala duwan problemaa jiro. Hadda ma filaayo wasiir Maxamed Barre in la dhaho qof ka soo imaaday ama qof dhalinyaro ah caawa ha kula dego intuu tartanka socdo, waxoogaa way iska adag tahay, laakiin waa gaari doonaa.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasleena odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keenay yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keenay yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan naga daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta bal fadhiiso.
Halkan waa gol waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaara dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.